Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, ayaan shalay lagu arkin ka hortagga dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo la arkayay keliya taliyaha booliiska federaalka Jenaraal Xijaar oo ku mashquulsan ka hortagga iyo dejinta muwaadiniinta dhigaya dibadbaxyada. Xog hoose oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa tibaaxaysa in xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu raali ka ahaa sii socoshada banaanbaxyada rabshadaha wata, maadaama uu jiro khilaaf hoose oo kala dhexeey madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Saadaq John oo ah sarkaal daacad u ah hirgelinta siyaasadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka baaqsaday inuu ka hortago mudaaharaadka amaba shacabka dejiyo, maadaama ay mas'uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga guud ee caasimadda. Taa beddelkeeda waxaa doorkaasi qaatay Jenaraal Xijaar oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kooxda xafiiska ra'iisul wasaare Khayre u qaabilsan baraha bulshada ayaa lagu arkayay kuwo ku faraxsan sii socoshada dibadbaxyada. Weli ma uusan soo shaacbixin khilaafka madaxda ugu sarraysa dalka, taasoo ay horey ugu balameen in uusan dibadda u bixin wax kasta oo khilaaf ah oo jira. Ra'iisul wasaare Khayre wuxuu u hambaliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe heshiiskii ula gaaray mucaaradkiisa. Wuxuu sidoo kale ra'iisul wasaare Khayre madaxweyne Qoorqoor ku taageeray magacaabista golaha wasiirada maamulkiisa oo uu ku soo daray laba ruux oo ah kuwa ugu mucaaradada badan madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo kale ah Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir Shuuriye. Arrimahaasi oo dhan waxay daliil u yihiin khilaaf qarsoon oo aan soo shaacbixin ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Waxaa socda dadaale ay wadaan dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin oo lagu xalinayo khilaafkaasi. Lama oga in madaxweyne Farmaajo ama ra'iisul wasaare Khayre midkood uu ka tanaasuli doono hankiisa musharaxnimada madaxweyne. Waxaa macquul ah in ra'iisul wasaare Khayre ugu dambeyn uu tanaasuli doono. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadashay xarigga iyo cagajuglaynta lagu hayo saxafiyiinta ka howlgala dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. War-saxaafadeedkan ayaa ah midkii labaad oo ay dowladda Maraykanka kaga hadasho cabirintii xarigga dowladda Farmaajo ay ku haysa saxafiyiinta toddobaad gudihiisa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa ka hadashay dacwadda ay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay sheegtay inay ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga idaacadda codka Maraykanka ee VOA-da. 23-kii bishan, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku tiri: NISA waxa ay u gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka gungaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uu ugu guto tallaabooyinkiisa sharciga ah ee ku habboon. Qoraal ay Ilhaan Cumar soo saartay ay arrintaani ku qeexday olole cabsigelin ah oo aad looga walaaco, isla markaana aan la aqbali karin. Ololaha cabsigelinta ee ka dhan ah Haaruun Macruuf waa kuwo si qoto dheer loogu welwelo weeraradan iyo sidoo kale xariggii 14-kii bishan Abriil loogu geystay wariye Cabdicasiis Gurbiye ka hadalkiisa saamaynta cudurka corona ee Soomaaliya. Waa xadgudub aan la aqbali karin oo lagu sameeyo xuquuqda aasaasiga ah ee bini'aadamka, ayay tiri Ilhaan Cumar. Qoraalkeeda oo kooban ayaa u qornaa: shaqadeeda ka mid ahaanshaha aqalka arrimaha dibadda ee xubnaha xildhibaanada, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda waxay ka mid yihiin arrimaha aan siyaasad ahaan iyo sharci ahaan buu aaminsanahay. Haddii ay noqon lahayd in cadaalad loo helo dilkii Jamaal Khashoggi, u qareemidda in xabsiga laga sii daayo saxufiyiinta xabsiyada ku jira, amaba dhowrista xuquuqda jiritaanka saxaafadda madaxa bannaan in ay ka hadlaan arrimaha gudaha waddankan si aan cabsi lahayn, kamana reebana aragtideeda ku aadan in saxaafadda xorta ah ay aasaas u tahay ummad leh qaab dimuqraadi ah. Hanjabaadaha joogtada ah oo ay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya kula kacday wariye Haaruun Macruuf waa waxaan aad uga calool xumaaday. La dagaalankan oo ay ka mid tahay tii lagu xiray iyana 14-kii bishan afaraad Cabdicasiis Axmed Gurbiye asagoo ka soo warramaya cudurka caabuqa corona ee Soomaaliya, ma ahan arrin la aqbali karo, waana xadgudub xagga bini'aadamka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qayb ka ahayd is-hortaagga xuquuqahaasi iyo xadgudubyada lagula kaca saxaafadda sannadihii lasoo dhaafay. Waxaan si joogto isu garab taagay sidii deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya si looga tilaabsado horumar waara. Waxaase sii kordhay cagajuglaynta, xabsigelinta iyo xarigga saxufiyiinta oo ay ka mid yihiin Haaruun Macruuf iyo Cabdicasiis Gurbiye ayaa waxa uu ka mid yahay dib u dhaca saxaafadda. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dilkii askari ka tirsan ciidanka booliska uu degmada Boondheer ugu geystay laba ruux oo shacab ah oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney umula. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in wax ayaan dara ah ay tahay in askartii wax badbaadin lahayd ay iyagu dil sababsadaan, isla markaana waxa uu rajeeyey in cadaaladda la waafajiyo askarigii fuliyey falkaasi foosho xun. Taabid ayaa madaxda ugu sarraysa dalka iyo hay'adda amniga ugu baaqay inay cashir ka bartaan dhacdadii ka dhacday Boondheere. Mar uu ka hadlayay bandowga saaran magaalada Muqdisho ayuu sheegay in arrinta bandowga ay u baahan tahay wacyigelin ballaaran. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: Allah u naxariista Madiine Cabdulaahi iyo Xasan Cali oo ay ciidanka ku dileen Boondheere. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa qoysaska marxuumiintaas, samir iyo iimaanna Allah ka wada siiyo. Waa ayaan dare iyo qalbijab in askartii wax badbaadin lahayd iyagay dhimasho sababsadeen, maadaama lasoo xiray gacan ku dhiiglihii. Waxaan rajaynayaa in cadaaladda la waafajiyo.
Arrinta bandowga waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran iyo inaan la sahashan halista ka dhalan karta bulsho iyo ciidan aan bandow hore u arag. Dhibaatooyinkii shalay iyo habeen hore wax la aqbali kara ma ahan, waana in madaxda hay'adaha amniga ay wax ka bartaan kana fogaadaan wax walba oo dadkeena dulqaadka badan wax u dhimi kara. Shacabkeena waxaan leeyahay, maadaama bandowgii lagu soo celiyey 8da fiidnimo, fadlan u hoggaansama. Haddii aad aragtaan wax aydan qaadan karin, si nabdoon u banaanbaxa oo yaan la isku qaldin askari qalad galay iyo astaamaha qaranka. Madaxda qaranka waxaan xusuusinayaa in dadka la dhisa ayaa ka horraysa in dalka la dhisa, si dadku wax u xeeriyaan wakhtiyada adag iyo wakhtiyada baraarahaba. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Bandowga lagu soo rogay habeenkii magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay tijaabooyinkii ay doonayeen Farmaajo iyo Kheyre in ay ku tijaabiyaan shacabka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa dowladda federaalka hore ee u taabagelisay barnaamijyo ay ku guulaysatay oo ay ka mid ahaayeen weeraro lagu qaaday guryaha siyaasiyiinta, xayiraad lagu soo rogay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo laga soo xiray waddooyinka magaalada Muqdisho, wariyaal xabsiga loo taxaabay iyo madaxdii hore oo guryahooda lagu soo koobay. Haddaba maadaama dalku u socdo doorasho, waxaa Farmaajo iyo Kheyre in muddo ah qorsheynayeen barnaamijyo ay kula wareegayaan awoodda gobolka Banaadir si xilliga doorashada loo yareeyo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo taageerayaashooda. Farmaajo iyo Kheyre ayaa hore tijaabo noocan oo kalaha uga sameeyey magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo gebi ahaanba shacabka deegaanadaasi lagu soo rogay bandow xilligii doorashada, gaar ahaan bilihii loo diyaargaroobayay in doorashada halkaasi lagu qabto, iyadoo la ogyahay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho uusan habeenkii socon sababo badan oo ay ku jiraan sida ammaanka magaalada oo liita, isbaarooyin badan oo magaalada lagu kala gooyey, koronto la'aan iyo maqnaashaha goobo lagu cabeeyey habeenkii amaba loo casho tago. Ayaa haddana waxaa magaalada lagu soo rogay bandow ujeedadiisa ay ka baxsan tahay kahortagga cudurka corona, balse ah mid lagu tijaabinayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa muuqatay in tijaabadii Farmaajo iyo Kheyre ay ku fashilmeen, shacabka magaalada Muqdishona ay ka soo horjeesteen, taas oo meesha ka saaraysa in mustaqbalka Farmaajo iyo Kheyre ay isticmaalaan marmarsiyo bandow loogu soo rogayo magaalada Muqdisho. Su'aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, maadaama Farmaajo iyo Kheyre ay ku fashilmeen qorshihii bandowga, maxaa xigi doona amaba maxaa kale oo ay ku tijaabin doonaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho? Dhanka kale, laba habeen ka hor waxaa khadka taleefanka ku wada hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Fakarka wicitaanka Axmed Madoobe waxaa lahaa Xasan Cali Kheyre, isagoo soo maray mid ka mid ah saaxiibada Axmed Madoobe. Xasan Cali Kheyre ayaa ugu hambaliyey madaxweyne Axmed Madoobe heshiiskii uu la galay kooxda isbedel doonka, waxa uuna sheegay in uusan isaga shakhsiyan wax dhiba ku qabin heshiiska, islamarkaana uu soo dhaweynayo. Waxaa kaloo uu sheegay in isagu uu ka soo horjeeda dareenka uu Farmaajo ka qabo heshiiska Nairobi. Ma ahan markii ugu horreysay oo Xasan Cali Kheyre khadka taleefanka kula hadla madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo iska baryeelaya go'aanada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii uu khadka taleefanka kula hadlay Axmed Madoobe isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa isweydiinaya in Farmaajo wax ka ogyahay wadahadalka Kheyre iyo Axmed Madoobe. Haddii uusan ka ogeyn, waxa ay dadka ka soo horjeeda Axmed Madoobe ka sugayaan Xasan Cali Kheyre inuu qabtay shir jaraa'id uu uga hadlayo heshiiska dhex maray siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dad badan u muuqatay in Farmaajo uusan wax badan kala soconin xiriirka hoose ee ka dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo khiyaanada uu ku hayo dowladda uu ka tirsan yahay. Waxaa la xasuustaa in Kheyre uu hore khiyaano iyo dhabarjab baaxad weyn ugu geystay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markii laga dhigay madaxii ololaha doorashada Xasan Sheekh, laguna aaminay sirtii kooxda Xasan Sheekh, ayuu si hoose ula macaamilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Wuxuu bixiyey xogtii doorashada uu ku gali rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi markii uu u gudbiyey Fahad iyo Farmaajo ayaa waxa ay u sahashay in iyaga ay kaga hormaraan meelihii iyo tallaabadii uu qaadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasnay ugu guulaysteen xilkii madaxtinimada. Ugu dambayntiina Kheyre lagu abaalmariyey in laga dhigay ra'iisul wasaaraha qaranka. Haddana la yaab ma lahan in Kheyre uu khiyaano Farmaajo asagoo doonaya in uu noqdo madaxweyne. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.